Qodobada kale ee xusitaanka mudan dastuurka dhamaystirkiisa waxaa qeyb ka ah in meesha laga saaro ama nidaamka uu u guuro hogaamiye, arrinta ku aadan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Arrintaasi see u kaabaysaa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, oo caalamku had iyo jeer ay dhici karto inuu nagu jahwareero in shan madaxweyne ama afar madaxweyne ama lix madaxweyne ay had iyo jeer arkaan, ama awoodihiiba ay isla mid yihiin, oo ah madaxweyne, madaxweynihii qaranka, madaxweynihii dowladda, dowlad maaragtay saas dowlad goboleedyada? Arrintaasi muhiimanta ayay leedahay in laga gudbo, mudane ra-iisul wasaare.
Horta aadaan ugu faraxsanaa su-aasha in la weydiiyo. Wax badan aan ku hoos jiro aan rabaa inaan faahfaahiyo. Marka ugu horeysa, Soomaaliya inay nidaamka federaalka doorato fikir afartamiyadii jiri jira u ahay oo uu keenay nin la yidhaahdo, Allah u naxariista, Ustaad Cusmaan, oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Nidaam federaal uu ka fikiraya, laakiin nooca federaal uu ka fikirayay lama yaqaan. Wakti badan ay qaadatay, Allah u naxariisto. Nidaamkan federaalka marka waa nidaam Soomaaliya loo soo minguuriyey oo la wada og yahay inuu eg yahay kan Etoobiya, oo madaxweyneyaal badan leh oo dowlad goboleedyo ama dowlad deegaan ay dhahaan iyagu Itoobiyaanku. Waxaan xasuustaa, markhaatina laga wada yahay, intii ay jireen dowlad goboleedadan Soomaaliyeed, shirarka adduunka marka laga casuumo waa lala yaabi jiray. Madaxweyne hebelaa maanta lasoo dhaweynayaa, dowladda martida loo yahay. Ama waxaan ka xasuustaa Ingiriiska mar uu ka qabsoomay shirkaasu, mar uu ka qabsoomay aan xasuustaa Brussels, Belgium. Waa lala yaaba Soomaalida in maalin walba afar shan madaxweyne oo Soomaali la leeyahay soo degayso. Yani adduunku waa nala yaabanaa. Marka nidaamkaasu in shalay xargaha laga jaray aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sababtu waxay tahay, jamhuuriyaddu waxay leedahay hal madaxweyne. Nidaamkan federaalka, iyadoon federaal la dhihin, wuxuu ku xoog badan yahay Maraykanka, oo gobolka ugu dadka badan California la yidhahdaa, 50 milyan sii dhaafaya, governor ayaana xukumo, guddoomiye gobol in la yidhaha xukumo. Africa markaan dhahno, halka federalismka waxaa ugu weyn Nigeria, governorsa xukuma, Kano State governor, Delta State governor, guddoomiyaha gobolka Kano, stateka Kano, gobolka muxuu ahay Delta iyo kuwa lamida. Annaga marka taariikhda Soomaalidana waa noo qoran tahayoo dowladdii kacaanka ee ka horeysa burburka, guddoomiye gobol ayaa la dhihi jiray ninka gobol xukuma, hal gobol guddoomiye gobolaa la odhan jiray, governor, governatore af Talyaaniga. Wuxuu u report garay jiray oo amarta ka qaadan jiray agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta ama waayihii lasoo dhaafay ee dowlad goboladu jireen, laba gobol iyo saddex gobol ninka xukumo madaxweyne suu ku noqday madaxweyne jamhuuriyadda yeelata in governor la dhahay ahayd. Waana sababaha aan mar walba ugu celcelinayo garbaduubkii iyo qoorsagaaradii lagu haystay dastuurka kumeel gaarka ah ee laga soo alifay Garowe iyo one iyo two xargihii goostoo laga gudbay oo dimuqraadiyadeeda xorda. Waxaan u leeyahay waxaa kamid a arrimahaasaa kamid a. Guddoomiye gobol haddii uu ahaan jiray agaasimo waaxeed hoostegi jiray, guddoomiyaha dhowrka gobol xukumo, laba iyo saddex ee madaxweynaha loo bixiyey, dowladda meesha ugu xiran yahay hadda adigu ma ii sheegi kartaa? Ma taqaanid, qof sheegi kara male. Ma madaxweynaha qaranka hoos tagaa? Mar mar waaba la sameeyaho, waxaa la leeyahay hadda ka horaan dhegaystay oo taariikhda laga heli kara haddii la raadsho hadda, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay dhiggiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole magaalada Garoowe. Cajaa'ib, dhiggiisa nimankan marka u bartay dhiggiisa oo feeg ah in sharci loo sameeyo oo loo bixiyo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, horta waa guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed oo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyanayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtu waxay tahay, haddii adduunku nala yaabayo, Oo madaxweyneyaal badan aan meelaha saf ku gelayn. Haddii madaxweyne, haddii nin maamul gobol la xukumo la dhahaya dhiggiisa madaxweynaha qaranka, waxa madaxa majaha la isaga xiray oo aan ka xorowna ay ka mid tahay. Hogaamiye siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada wax ka keeno alifaan ka mid ahay anugu, oo dhowr jeer dood kala galay, Allah u naxariistay madaxweyne guddoomiye Jawaari, war waxaan wax ka bedel, sharci yaqaan waaye aragaha tahay oo macalime, waa la ogyahay oo waa lagu daray, waxaa lagu daray ajendaha dib u eegista lagu daray. Waxaa iigu yaab badnaa maalintii golaha shacabka lagaga doodayay, madax guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku wareeray, uu soo jeedshay. Waxaan fiirsanayay xildhibaano dhahaya: "Maxaa loogu gafayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada? Hogaamiye kooxeed ma way maa la dhaha?" Hogaamiye ma yaqaana macnihiisaba, ha lama yaqaan hogaamiye inuu yahay qaa'id, Ingiriiska lagu yidhaha leader, maba yaqaanba. Hogaamiye kooxeeday uga dhigan tahay. Waa xildhibaano qaran, baarlamaankay ku doodayeen. Aakhirkii waa la fahamsiiyey, aqoontooda intay aheedaa la fahamsiiyey in uu wax fiican yahay hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen in loo baxsho. Marka xoogaa hogaamiye governorna waa ka sarreeya ama guddoomiye gobol ka maqaam sarreeyaao nimankan kaarbedka gaduudan iyo baambeyda sharci daradaa bartay iyo national anthemkii musica loo shido oo sharciga aan ahayn, xoogaa guddoomiye in laga dhowro ee hogaamiye loo bixiyo, horta iyagana danay u tahay, qarankana danay u tahay aan qabaa. Marka labadaas shalay ayaa lagu guuleystay oo xargihii laga jaray, hambalyaana leeyahay mar kale. Laakiin waxaa dhiman wixii ka hooseey oo dhan oo aan rabaa maanta inaan diirka ka qaado oo Soomaaliya cashar u qaadato intii dowladnimo iyo wadaninimo ku jirto, intii dana gaara ka laheed iyo ku adeega iyo adigu sidaa rabta ka yeelna waa u tacsiyeynayaa. Laakiin waxaa dhiman intii kale. Maxaa ka mid a inta dhiman? Dowlad goboleedyada hal shay waa lagu hambalyeynayaa oo inay baarlamaan u aqoonin sharci dejiyaashooda waa ku hambalyeynayaa oo ay ka midaysan yihiin in la yidhaahdo golaha wakiilada, waa sida saxda ah. Laakiin intii kala khariban oon rabaa maanta baarlamaanka inaan ugu baaqo isagana in arrintaas ay sii wadaan iyo dowladda guud ahaanba. Maxaa ka mid ah? Golaha wasiirada waa khalad, wasiiro qaran a yeesha. Waxaan dhihi lahaa ha loo bixiyo golaha fulinta. Kuwan soo golaha wakiilada lama dhihin ya Council of Representatives ama waxaa la yidhaha Representative Council, soo ma? Kuwana golaha fulinta in la yidhaahdo, Executive Council, golaha fulinta la yidhaahdo. Fikirkaasna aqoon-yahano badan iyo siyaasiyiin badan oo labada qaab ku jirta ayaa qaboon oga oon la wadaaga. Wasiiro marka in laga daayo ee xog hayaa loo bixiyo, xog haye, si aan laysugu khaldin wasiirka qaranka iyo ninka fuliya hawshiisoo kale maamul goboleedka. Inaan wasaaradda dhihin loo bixiyo xafiis, xafiiska waxbarashada, xafiiska beeraha, xafiiska caafimaadka, xafiiska arrimaha gudaha. Muxuu noqonaa marka? Xoghayaha xafiiska caafimaadka dowlad goboleedka u noqonaa, xoghayaha waxbarashada dowlad goboleedka u noqonaa, xoghayaha beeraha, xoghayaha xanaanada xoolaha, xoghayaha macdinta iyo shidaalka dowlad goboleedka. Marka in golihii fulinta la keeno.
Shaqadu waa isla shaqadii.
Shaqadu shaqadii waayo, laakiin inaan leysku khaldin sida madaxweyne dowlad goboleed looga leexday hadda ee madaxweyne qaran keligiis, inta kalena loo bixiyo hogaamiye, hogaamiye xigeen, iyagana in la kala saaro ayna isku milmin ayaan uga jeedaa. Waxaa kaloo kamid a, waxaad maqlaysaa maxkamadda sare, xeeladaha guud, xisaabyaha guud ee dowlad goboleedka. War maanagaa waalan? Waa sharci daro. Wax guud waxaa yeelan kara qaran, maxkamad sare qarankaa yeelan kara, xeerelay guud, xisaabiye guud. Maxay yeelan karaan marka maxkamadda dowlad goboleedka? Hadday racfaan tahay hataa maxkamadda racfaanka dowlad goboleedka, xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka, xisaabiyaha dowlad goboleedka, waxaan guud qarankaa iskale. Iyadana inay jidka kusoo jirtaan rajeynayaa oo Ay ka guuxaysa maskaxda aqoon-yahano badan iyo siyaasiyiin badan iyo waxgarad badan oo Soomaaliyeed oo aan la wadaaga doodan oo meel walba jooga. Intaasaa ka dhiman marka in dowlad goboleedyada la habeeyo ee ay noqdaan dowlad goboleedyo ka mid ah dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya.